Xalay oo taariikhdu ku beegneyd 19-kii bishii 12aad, waxaa masjidka Dacwi xaafadda Calaamadaha, gaar ahaan laanta hawada, laga daafuray furitaanka qeybta waxbarashada ragga ee maxadka Dacwi qeybtiisa labaad ee ku taala isla xaafadani. Waxaana madashii furitaankan kasoo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Ileeye, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, maamulaha Daarul Aflax, iyo odayaashii waxgaradka xaafadani. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay maamulaha qeybta labaad ee maxadka Dacwa, Ustaad Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac, oo ka warbixiyey qeybtan cusub ay furayaan iyo weliba sida wax looga barto maxadka Dacwa.
Waxaa haddaba caawa aynu fadhinaa furitaanka inaynu maxadka ballaadhino oo aynu ku soo kordhino qayb habeenkii ah, taasoo runtii ay u baahnaayeen arday badan oo labada gelinba wax dhigta oo aan waqti u heli haynin intii hore, amaba shaqeeya, dad shaqeeya oo aan waqti u heli haynin. Qaybtan habeenka caawa sidaas ayay nagu furan tahay insha Allahu tacaala. Waxaana la dhigan doonaa waqtiga diraasadu ay noqon doontaa 6da fiidnimo ama salaada maqrib. Cishaayi baa lagu tukan masaajidka. Salaada cishaayi kadibna hal xiiso oo kooban baa loo noqon doonaa. Isla 8daba intaanay gaadhin waa la iska rawixi doonaa biidnillahi alkariim. Runtii faa'iido muhiima ayay u tahay xaafadda iyo guud ahaanba bulshadeenna iyo magaalada Hargeysa iyo inkastoo ka faa'iidaysan karta. Sidoo kale maxadku runtii nashaadaad kale ayaa uu leeyahay oo dacawi ah, waana kolley wax badan aad dibadda ka aragteen, ardayga runtii dee gudaha joogaan oo arki kara in badan oo ogaan doontaan. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Runtii fasalada la furayo ee qaybtan fatrada lagu furayaa, koobaad way yeelan kartaa, asaasi ka hoose yeelan kartaa, fasala two ah amba mustawaad saaniga ah ayay noqon doontaa, sanawi ah, qaybo kala duwan bay noqon doonaan, laakiin ragga ayay khaas u tahay. Sida ayay ka faa'iidaysi wanaagsan.
Sheekh Axmed Ileey oo ku hadlayey afkii culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadani iyo Sheekh Cali Wadaad ayaa dhammaantoodba ka hadlay in qof kastaaba uu ku dadaalo barashada diinteena Islaamka, waxaanay dardaaran u soo jeediyeen bulshada xaafadan maxadkuu ka dhisan yahay.
Laakiin bal eega idinku, bal eega oo xataa magaaladaad ku nooshahay iyo jiiraankaaga iyo dadka masaajidka kula joogaa, qofkii diin yaqaanay uunbaa adduun iyo aakhiraba badbaaday. Qofkii kale qof hawadiisa iska daba socda oo wax allaaliya wuxuu hayaa aanay jirin, oo gaalka yacnii dabada uu daba socdana cisi ka raadinaya, kaasunbaa ka soo baxay. Laakiin qofkii diintiisa bartay ee Ilaahay xaqa uu fahansiiyey, waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo oo gaalnimo ka badbaadiyo. Waayo walaalayaal, innagu Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa uu ina siiyey ee wanaagsan inaynu gaalnimo ku bedelano ayaan darre in laga fogaado ay tahay weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa tilmaamay inay qiyaamaha ku badan doonto dadka muslimiinta ah inay diinta ka baxaan.
Maxadkaas cid kale looma furin, xaafaddaa loo furay. Marka qaybta habeenkii weliba ee caawa la iclaaminaayo amba laydin ogeysiinaayo, qofku shareecada Islaamka haddaad barato wax kasta way ku fudaanayaan, soo maaha? Diinta Ilaahay barashadeeda wax kasta ka muhiimsan. Waxaa lagu dhigayaa tafsiirkii, waxaa lagu dhigayaa carabigii, waxaa lagu dhigayaa fiqigii, waxaa lagu dhigayaa naxwihii, ma fahanteen? Maadooyinkaasoo dhan baa lagu dhigayaa. Hadduu qofku diinta barto, waxa kaloo dhan way ku fudaanayaan, horumar baad ka gaadhaysa. Haddii laakiin diinta jaahil aad ka tahay, waxa weeye maadigaagu macna ma samaynaayo.
Gabagabadii munaasabadan shaacintana waxaa iyaguna soo dhoweynaya weliba gacmo furan ku soo dhoweeyey odayaasha degan xaafadani.
Taas waxa weeye runtii waa fursad soo korodhay maxadkan cusub ee la furayo. Waxaa wanaagsanaan lahayd bal in gaar ahaan xaafadda laftoodu iyo waalidku ay isku noqdaan, siiba xagga ragga, oo iyaga laftoodu bal halkii ay wax ka qaban karayaan ay ka qabsan karayaan, haddii ay tafsiirka tahay, haddii ay barashada tahay, iyaga laftoodu markaa in dee gidaar amba lagu qaylo amba laga sheekeeyo maha. Taana waxaa loo baahan yahay bal inaan anagu waalid ahaan iska aragno.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.